بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Isku soo noqod wanaagsan dhammaan ardada ku xiran Rukni Studio. Magacayga waa Injineer Maxamed. Maanta waxaan rabaa inaan idin faa'iideeyo waxyaaba yaryar oo ardaydu soo weydiiyeen. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah sidii loo abuuran lahaa custom objects ama object si gaar si ah object aa rabtid si aa u samaysan lahayd adigoo joogo programka Revit. Marka maanta waxaan isku dayi doonaa inaan sameyno objectigan oo ah aan ugu talagalnay maxaa la waa miisaska oo loo isticmaalo xafiisyada waaye. Marka hadda color ahaan muu samaysano coloradiisa. Marka colorada waa saan. Waxaan rabnaa samplekan inaan sameyno oo anagoo isticmaalayno programkan Revitkan. Sidoo kale objectigan hadda waxaa u isticmaali karaa ay project aan sameynayo oo xafiis ah waa u isticmaali karaa. Marka waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan objectigan bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa qaabkii loo abuuri lahaa inaan sameyno. Wax walba oo aad rabto oo aad fahmi weyso way soo weydiin kartaa qaybta commentiga, sidoo kale qaybta WhatsAppka, labadaas waa idin furan yihiin. Intaas markaa ka gudubno, sidoo kale ardayda waxaan u sheegi lahaa inay iisoo qoraan ama macnaha ay u kala codeeyaan waxyaabaha aan projecti haddii ay u baahan yihiin projecti oo min bilow ilaa dhamaad haddaa soo duubayo, waxyaabihii ay rabaan cusub aan soo kordhin lahayn inay noo soo qoraan insha Allah. Waxaan rajaynaa marka qof allaale qofkii fikrad hayo oo u baahan in ardaydan loogu faa'iideyi karo inuu noo soo qoro, ha noqdo project, ha noqdo macnaha in objectyaal oo shay qofka u baahan yahay inuu fahmo ay tahay qaabka loo sameyn lahaa inaan soo sameyno. Marka intaas idinkay marka dhankiina jirtaa, qof allaale qofkii rabo sanoo soo qoro, waa u soo jawaabina insha Allah. Intaas marka ka gudubno, fadlan haddii aad channelkayga ku cusub tahay subscribe saar, haddii aad hor u saartayna asxaabtaadii la wadaag si ayagana ugu faa'iidaystaan. Channelkan waa channelkii asxaabta u sameeyey. Wax allaala wixii aad u baahan tihiin insha Allah channelkan kusoo bandhigi doonaa. Wixii su'aalaha qabtidna insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan kaaga soo jawaabno. Maanta waxaan sameyneynaa sidaa ku balansannahay projectigan ama oo maxaa la objectigan oo ah xafiisyada miisaska loogu talagalay. Marka kanaan sameyneynaa marka insha Allah isla socono. Okay, Revitka markii la joogo, markii objecti oo la sameynayo waxaa loo baahnaana mar walba in la isticmaalo template. Adigoo kan kuu furan, kan hadda waa samplekeen anaga sample ahaan oo noogu furan yahay. Waxaa sameyneynaa marka waxaa tegaynaa file, kadib waxaa kasii tagtaa file. Markaa tagtid laba option aa kuusoo bixi doonta: inaa open soo dhahdid, kuwan soo baxayan waa open, maxaa la new inaad dhahdid, open inaad wax inaa cusub inaad soo furatid, export intaasna ku koobaya. Marka hadda waxaa leenahay new. New markaa dhahdo waxaa ka tagaynaa marka family. Waxaa rabnaa inaan hadda create garayno, creating a set or set of custom component to use in all project. Waxaa waaye familyga waxaa waaye maanta aan sameynayno waa shay object haddii aanan u baahano project kale inaan ku apply garayno oo si direct aan u isticmaali karno. Okay, markaa meeshan ay kuu soo baxdo, markaa meesha kusoo dhafato waxa kuu soo baxaayo library-ga ku keena. Library-gan Revitka mar walba qofka aanan haysanin wuxuu la socdaa library-ga Revitka. Markaa kusoo shubato waxay library-gan wuu la socdaa. Kadib waxaa leedahay marka kalaabo meesha kasoo bilaabanaya aan fiirino. Revit 2020 markaa soo gasho, family template kasii gale. English luuqadda isticmaalaysa ay ku xiran tahay, anaga English isticmaalaynaa maadaama aan rabno inaan qaybtan floor aan wax ku sameyno. Sheygan la dhigayo floor la dhigayo, waxaan qaadanaynaa floor base generic model oo floor base ah kana qaadanaynaa. Okay, aa leedahay. Hadda waa kana. Marka waxa aan sameyn rabno inta ku sameyn, inta ku sawireynaa. Marka si uu noogu soo noqdo kuwan waa iska xiraynaa si aan u aragno hal xaba bes 3D bisaa ka rabnaa. Okay, si oo saan noogu noqdo mis oo saan u eg inaan sameynaa rabnaa. Marka reference hadda intaa haysanaa wax dhan. Waxa ugu horeeya oo la sameynayo waxay tahay inaan reference aan abuurano marka hore. Kana markaa joogto hadda reference oo kow noo abuuran waa miiska aan ugu talagalnay markaa ku apply gareynayn miiskan oo ahaa saan ugu rabnaa marka. Okay, kana marka markaa sameynaysa dad maxaa u baahannahay marka hore floor banaanka markaa joogo referenceigan kow, referenceigan labo, referenceigan saddex. Referenceyaashan maxay kala yihiin?
Kow, midka koowaad waa referencega oo guud ee maxaa lahaa balaciisa ama widthka soo noqon lahay. Kan kale waa inta voidka ay sameynayso qaybta hoose. Haddaan ku laabano hal mar 3D 3D haddaan ku laabano, referencega labaad waa qaybtan halahan voidkan yarisa uu sameynayo miiska. Kan kalena wuxuu noqon doonaa qaybta ugu koreyso saddexaad. Kan kale wuxuu noqon doonaa afaraad intuu noqon doonaa, kan shanaad intuu noqon doonaa. Meeqaab waa marka hadda heightka markaa u baahan meeqaa haysanaa? Koowa, laba, saddex, afar, shan, shan reference u baahannahay. Okay, floorka markaa joogno meeqaa u baahannahay? Koowa, laba, saddex u baahannahay iyo ka afar, shan, lix, toddoba, sideed u baahannahay. Kuwaan waxaa waaye kuwa oo ay qaban doonaan maxaan lahaa meeshaan furan, meeshaan voidka yariiska kuwa qaban doonaan waa centerka lagu maamulayo. Marka okay, aan bilaawno. Marka waxaa tagtaa adoo joogo create, adoo joogo waxaa tagtaa reference plane. Waxaa u baahannahay kow hal reference oo intee kow. Waxaa kaloo u baahannahay referencega oo voidka sii noqonayo labo. Waxaa kaloo u baahannahay inta hal reference heightkiisa guud. Okay, sidoo kale labadan inta keen, labadan waxaa usoo dhaweysaa meeshan si ay centerka noogu soo dhawaadaan. Kan intuu dhawey, waxaa leedahay mid kale soo qaado, waxaa keensataa meeshan. Okay, kan wax yar banaanka u bixisi dhan, qaybtan waa yar iska weyn iyadana. Okay, kan marka uu saan yahay, marka hadda waxaa sabnaa marka inaan sameyno, inaan bilaabno kan ama save. Waxaan rabnaa marka inaan bilaabno cabirkii iyo wixii. Waxaan leenahay mar labaad waxaa u baahannahay qaybtan iyadana, qaybtan mid kow iyo labo, labadaana u baahannahay. Okay, kan referencegii guud waaye, inta iskaas ka yeelo. Okay, cabiradaa saare marka ugu horeyso, markii uu saan ku yahay cabiradaa saaranaya. Waxa ugu horeeya waa cabirkan kow ilaa inta waxay isku noqonayaan height. Hadda kan aniga waxaa u sameynaya heightkeena wuxuu ku egyahay koowaad ilaa meesha ugu dambeyso. Meeshaan laba xaba leewaa bis, meeshaan ani saddex xaba ka dhigay. Okay, kan iska dhaaf. Okay, labadan xabo waay marka. Okay, intaan waxay noqonay widthkaaga cabirka markaasaan u saarta. Hadda cabirkeena anaga wuxuu noogu cabiran yahay feet. Waxaa sameynaynaa marka waa iska bedelanayna, mitir aa bedelanayna, unit aa leedahay UN. Kadib meeshaana fure, waxaa leedahay meeshaan dooro, mitir ka dooro ama millimeter, labadaas mid. Qaybtaana waxaa leedahay three decimal ama two decimal iskaga dhig. Okay, hadda waxaa isna millimeter kasoo dhiganay. Marka cabirkan waxaa rabaa inaan cabir oo dhow abadbedeli karin uu ii noqdo. Waxaa leeyahay kanaa doorana, waxaa leeyahay meeshaan waxaa fulaan saara. Kadib waxaan tagaa meeshaan ku dhufo create parameter oo abuura. Waxaan rabaa inuu ii noqdo width, w iskaga qornaa. Kadib okay, hadda waxaan leeyahay widthkii waa sameeyey. Maxaan sameynaa marka? Widthka maadaama aan sameeyey waa bedeli karaa marka dhow. Okay, intan waxaa waaye length ilaa inta dooro. Okay, kan waxaa sameynaya marka si centerka, maadaama kan mar walba centerka uu kugu imaado, waxaa leedahay meeshaan labadan wada dooro, waxaa leedahay kan equal kasoo dhig. Okay, kanaa imaanaya marka waxaa leedahay meeshaan xir. Kadib kan meeshaan dooro, waxaa usan u qore length ama l lengthkiisa. Hadda maxaan sameeyey? Laba xabaa sameeyey. Waxay iskugu jiraan labadan xaba width iyo length labadaas. Okay, labadan markaa saan u sameyno, waxaa noogu xigo marka inaan labadan shaqeynayaan se inaan ogaano. Waxaan tagaynaa meeshaas family type ay ku qoran tahay. Laba xabaa hadda sameyn. Hadda widthkeyga haddaa ka dhigo 2 mitir, haddaa ka dhigo inuu isbedelaa rabaa. Waa kana, waa isbedelay, waa ujeedaa. Midaana waxaan ka dhigaa 700 oo millimeter, inuu isoo bedelaa rabaa labadan. Mujeedaa, waa baxay hadda. 700 oo mitir aan dhahay, anaa qaldan. Waxaa ka dhigaynaa 700 oo millimeter. Okay, hadda maxaa ujeedaa? Widthkii heightka saasay u shaqey shaqadooda hadda saasay u wataan. Waxaa tegaynaa marka ugu horeyso, waxaan ku daraynaa marka shaqadii inaan bilaabo. Waxa noogu horeeya aan sameynayna maxaa waaye? Inaan sameyno voidkan qaybtan hoose inaan sameyno. Marka hore qaybta hoose oo sameynaynaa, waxaa leenahay qaybta hoose si aan u sameyno, meeshaan markaa ku laabto waxaan sameynaa rectangle aan soo qaadanaa, meeshaan ku xiraa marka hore. Okay, kanaa rabaa marka kan inaan cabir u sameeya asina.
Meeshaan imaw, waxaa leeyahay meeshaan click dheh, waxaa dhehe TW widthkiis waay. Okay, tube widthkan hadda haddaan bedelo, fiiri, tube widthkan haddaan bedelo hadda 75 millimeter haddaan ka dhigo, ujeedaa kan keliya waxaa isbedelayo labadan bisa isbedelaysa. Okay, waxaa sameyneynaa marka hata qaybta ugu horeysa, qaybtan ugu yaraa sameyneynaa marka hore, qaybtan hoose aan sameyneynaa. Okay, aan sameyno ama qaybta ku koreysa hataa aan sameyno, qaybta kan kore, qaybta kore aan sameynayna. Waxaa soo qaadanaa marka kan create, kadib waxaa leeyahay extrude, kadib waxaa soo qaadanaa midkan rectangle-ka, kadib waxaa leeyahay si dhinaca hal mar ku wada xiraa meeshaan ilaa inta ku xir. Sorry, laba reference aa naga dhiman, sorry. Si referenceyada noogu saxmaan, laba reference aa ku dareynaa. Waxaa leedahay offside, midkaan inta ku xir, midkaan inta ku xir. Waxaa leedahay kan cabir saar, voidka intuu banaanka u baxaayo. Okay, kan dooro, kadib cabirkii haddaa bisa ku bedelaya marka tube width inay isku mid noqdaan aa la rabaa. Intana kanna dooro, waxaa leedahay tube width, labadan saan waa marka hadda ma ku xirna marka widthkaaga guud kama mid aha marka banaanka uu ka jiraa. Okay, intaa markaa saan u sameyno, waxaa noogu xiga marka inaan hadda sameyno marka aan abuurno create kii aan sameyno waxyaabihi u baahnaa. Waxaa tagaa marka create, kadib extrude, waxaa soo qaadanaa rectangle, kadib waxaa ku xiranaa meeshaan marka kan gudaha ku xiraa. Kan gudaha markaa ku xiro, sorry, kan banaanka laga rabaa, kaas kan banaanka laga rabaa inaan ku xirno. Kan banaanka markaas aan ugu xiro. Okay, markaan sii wadno, waxaa soo qaadanaynaa mar rectangle, waxaa soo qaadanaya meeshaan ku wada xiraa si dhan. Waxaa leedahay meeshaan ku wada xir. Okay, kan markaasaan ugu xiro tiyo kan geeskaan uma baahnay, kan waa iska daliidana, kuwaan uma baahnay, enough. Hal dhinac bisa ka isticmaalayna. Waxaa soo qaadanaa rectangle, kan soo qabso hal mar, asi dhan ku wada xir. Okay, kan markaasaan ugu xirto, waxaa leedahay meeshaan qofalkaana meel walba. Okay dhe, okay. Waxaa leeyahay marka offside. Offside markaan dhaho, waxaan sameynaa marka offsidedaas soo dhahay, kan wixii thicknesskiisa basaa u sameynaa. Waxaa leeyahay 30 millimeter. Okay, labadan kala jar. Waxaa leedahay isku xir marka kan iyo kan, kan iyo kan isku xir. Waxaa leedahay kan iyo kan isku xir, kan iyo kan isku xir. Okay, hadda maxaan sameeyey marka? Thicknesskiisa u sameeyey. Kadib waxaa leeyahay okay. 3D-ga kor hal mar aan ugu sameyn. Hadda waxaa sameynay kanaa soo sameynay. Marka midkaan hadda waxaa ugu talagalnay waa kan awi midkaan waay kaas, ma fahantay? Kan waay, kan waay bis kana hadda sameynay, arkigiisu wixii soo dhiman yihiin. Okay, aan ku laabano. Kana hadda sameynay, maxaa nooga xiga marka inaan sameyno thicknesskiisa, inaan asina cabir ugu sameynaa rabnaa. Hal mar ka laabo, waxaa leedahay cabir u sameey, thicknesska dhow si oo noogu shaqeey. Waxaa leedahay 30 centi. Okay de, meeshaan okay de, meeshaan okay de. Marka okay, kan dooro, mid kamida dooro, inta fur. Waxaa leedahay thickness. Kan waa dhihi kartaa marka hadda thickness ku bedel aawi. Okay de, kadib kanna dooro, waxaa leedahay thickness, kadib okay leedahay. Okay, Hadda haddaa thicknesska wax ka bedelo, kan save aan dhaho, thicknesska haddaa wax ka bedelo, waxaa la rabaa inuu, waxaan rabaa 50 millimeter haddaan dhaho, waxaa laga rabaa inuu kor usii socdo. Waa kana, waad ujeedaa 50-ka. Okay, thicknesska hadda saasaa ku sameynay. Okay, waxaan rabnaa marka inaan heightkiisu meesha ku xirmaa inaan sameyno. Waxaan tagaynaa frontiga ama meel kamid ah inaad iska tagtid. Waxaan sameynaynaa kan horta waa qabanay. Waxaa leedahay meeshaan kor u bixi, kanna saan u bixi. Okay, waxaan sameynaynaa marka referenceyaasha, referencega koowaad, reference labaad. Waxaan sameynaynaa reference soo qaado, mid kamid inta ku xir kow, midka labaadna inta ku xir labo. Okay, cabir u sameey. Waxaa leedahay kan ku dhufo. Waxaa leedahay meeshaan okay dhe. Kadib kan iyo kanna midkan. Okay, kan wuxuu noo noqonaa heightkeena guud, h ku qoro. Kadib okay, kanna waxaa leedahay o height, h ku qoro marka. Okay, hadda waxaa sameey, waxaa ku xiraynaa marka kan ilaa inta ilaa geeskaas ku xiranaa. Okay, kan soo qabo sande. Waxaa leedahay alignment soo qaado, kadib kan dooro, kadib kan dooro, kadib waxaa leedahay, kadib kanna dooro, kanna dooro. Waxaa leedahay okay. Hadda maxaa haysanaa? Fiiri, hadda waxaa haysanaa qaybtii kura, maxaa la miiska qaybtiisa haysanaa. Hadda heightkan fiiri marka, hadda wadoo shaqeynaya aan fiirino heightkeena. Hadda maxaan ka dhigaynaa? Okay, kaawi heightkeena hadda waxaan ka dhigaynaa 900 oo millimeter. Haddaan ka dhigo 900 oo millimeter ama 90 centi. Kadib okay, oo isbedelaa mujeedaa. Saasaan ka rabaa marka. Okay, sidoo kale tube-kan inaan bedelaa rabaa asina inuu hoos heightkiisa waxaan ka dhigaynaa 75 millimeter. Kadib okay leedaa, fiiri. Okay, hadda maxaan bedelinay? Labadan. Waxaan sameynaynaa marka qaybtan dhexe. Okay, aan ku laabano reference planekana. Waxaan sameynaynaa marka create. Sidoo kale waxaa leedahay sidoo kale create offset. Waxaa sameynaya marka meeshaana ku sameynaynaa si. Kadib okay leedahay. Waxaa sameynaya marka waa ku xire. Sorry, waa iloobay markaan dhahay hadda. Okay, hadda soo qaado. Waxaa leedahay kan ilaa inta keen. Kadib meeshaan dhadh xir, ku xir, geesaha kusoo xir. Okay, asina thicknesskiisa meeqaan ka rabnaa inuu noqdo? Kii kale inuu la mid noqdo. Waxaan ka dhigaynaa 30 millimeter, laakiin cabirkiisa dhow waa bedelaynaa. Sorry, meeshaan 30 millimeter dheh, of course 30 millimeter. Kadib waxaa leedahay kan saan usoo bixi kan. Okay, kadib waxaa sameysaa marka kan waa kala jaray labadood. Waxaa leedahay cut. Kadib waxaa leedahay okay. Waxaa sameynaya meeshaan dhag. Okay, hadda maxaa haysanaa? Labadii waa sameyn. Kadib waxaa leedahay cabiraa soo qaadanaya alma tio widthkeyga anaga meeqaan ka rabnaa? 75, 75 iskaga dhigaynaa kan. Waxaa leedahay kan markuu saan noogu dooranaa dhag inuu 75 ku xirmaa rabnaa oo kan iyo asi isku mid noqdaan. Waxaan sameynaynaa marka alignment kana kan ku xire. Waxaa leedahay 45. Okay, no problem. Hadood kan waxaa sameynaya kan lee dooro. Waxaa leedahay meeshaan imaw, waxaa ka dhigaya to width. Width ka hore igu sameysanaa miya? Sorry. Ah, okay, kan alignment ku dhanta. Kadib okay dhe. Kuwan waxaa ka dhigay to widthka, kan waxaa ka dhigay to widthkiisa. Meeshaan imaa, to width ka dhig. No, waxaan ka dhigaa qaldan yahay, to width 75. Kadib okay aa leedahay. Kadib Okay, waxaa tagaa marka frontigaa tagaa hal mar. Kan waxaa ku xiraa marka labadan reference. Kan imaw, inta imaw, kan anta keen. Waxaa soo qaadataa alignment, waxaa leedahay kan ku xir, kadib okay ku dheh. Kana referenceigan taabo mar labaad, kan keenso, okay ku dheh. Hadda fiiri marka ti widthkayga hadda zaid uu badan yahay, mujeedaa zaid uu badan yahay. Waxaan sameynaya marka kan inaan yareeyo haddaan rabo, waxaan dooranaa meeshaan widthka, meeshaan 75 uu ka ahaa, waxaa ka dhigay 60 millimeter iskaga dhig. Okay, hadda waxaa ujeedaa. Okay, kan saas u bedelna. Marka waxaan ogahay qaybtii kore inaan sameyno. Waxaan ku doorsanaynaa sidoo kale hal labo reference oo qaybtii dhexe ahayd iyo hal reference oo qaybta kore. Kan waxaa ka dhigaya, waxaa leedahay meeshaan kan, kan waxaa leedahay meeshaan kan. Kan waxaa ku qoray qaybtaas, waxaa rabaa metal inaa ka dhigo metal part, metal part waaye, partiska iska dhiga, metal iska dhigna meeshaas kaas. Okay, kadibna okay ku dheh. Kan imaaw iyo asina waa hore, waxaa leedahay kan kalena waxaa la salxad waaye asina qaybta floorkiisa ama top iska dheh rabto, top point. Okay, waxaan sameynaynaa marka labadaa inaan sameyno. Haddana waxaan ku laabanaynaa referencegeena. Maxaa qaldan meeshaan? Meesha inaan reference u sameeyaan waxaa leeyahay horta create laba reference iyo soo qaata, midna inta ii keen, midna inta keen. Dooro kaas, kan ilaa intuu cabiraya ilaa geeskan, anna ilaa geeskan iyo cabir. Kan waxaa sameysaa ilaa geeskan. Okay, waxaa leedahay marka cabirkan dooro, waxaa igu soo bedelay kaas igu soo bedelay. Okay, kanna inta alignment ku dheh, kadib okay. Okay, meeshaan sidiis ku soo celinaysa. Okay, waxaa u baahannahay kan marka waxaa la ka dhiganaynaa bedel, waxaa nooga dhigay thicknesska igu bedel. Kan waxaa igu bedelay thicknesska. Labadan reference naga delete marka. Okay, kan waxaa leedahay wax yarsaan u bixi, remove content dhe. Waxaa leedahay kan iyo kanna soo qaado, waxaa ku bedelaya marka thicknesska igu bedelaysana. Okay, meeshaas heightka bis iska maamulaan labadaas. Okay, hadda waxaa u baahanahay qaybtii topka kore inaan sameyno. Waxaa soo qaadanaynaa create, waxaa soo qaadanaynaa maxaa la extension. Kadib waxaa leedahay meeshaan soo qaado. Qaybta dhexe aan rabaa hadda, waxaan soo qaadanaa ilaa intaanaan soo qaadanaa. Meeshaan keen, kadib kan ku xir, kanna ku xir.
Kanna ku xir, kaasna kusoo xir. Mar kale waxaa leedahay alignment, midkan soo qaado, midkan iyo midkan, meel walba waa xiree. Marka kan xir, kan dooro, asina xir. Waxaa leedahay marka qaybtan iska jar, labadan isku xir. Marka kan iyo kan isku xir, kan iyo kanna isku xir. Waxaa tagtaa kadib hal mar save, save dheh. Okay, save dheh. Qaybtan laba maraan doortay. Okay, kadib waxaa leedahay frontiga tag. Frontiga markaa tagto waxaa ku xiraynaa markiida qaybtan kore waxay leedahay ilaa antay leedahay. Marka kan qaybtan kore ku xir, okay, kanna kan ku xir. Okay, hadda fiiri marka maxaa sameynay? Qaybtii kore sameynay view kan marka qaybtan metalkan mase cabirkeeda fiirinayna inay shaqeynayso. Metal markaa doorto waxaa leeyahay waxaa ka dhigaynaa 50 ama hadda aan ka dhigo millimeter. Okay, ujeeda hadda sideeday kusoo laabaneen. Waxaa u baahannahay sidoo kale qaybta kore, qaybtan kore topkan inaan sameyno iyadana. Waxaan tagnaa marka, waxaan tegaynaa hal mar, waxaa ku laabanaynaa referencegeena. Waxaan leenahay create, kadib waxaa leedahay extension, kadib meeshaan fur. Waxaa u baahanahay kan inaa wax yar offside banaanka u bixiyaa rabaa oo 5 senti camal eh. Marka shantaas senti maadaama anta void aa u sameynay, kaasoo ku xambaaraynaa. Okay, leedahay kan okay, kan okay, kaasna okay. Kadib waxaa leedahay okay. Kadib waxaa tagtaa frontigaaga tag, waa kana marka. Kadib waxaa leedahay alignment, meeshaan qabo, kan ku xir, kadib okay leh. Kanna qabo, waxaa leedahay kaas kusoo xir, kadib okay aa leedahay. Hadda maxaa haysanaa? Fiirino, waa kana marka miiska. Okay, kan hadda thicknesskiisa aan rabno inaan yareyno, meeshaan aan tagaynaa top. Topkeena hadda wuxuu yahay 50, waxaa ka dhiganaynaa 30 millimeter. Okay, hadda maxaan sameynaa marka? Miiskeena waa diyaarsan yahay marka. Okay, waxaa naga maqan marka meeshaan oo arkigan, arkida meeshaan ku jiro. Waxaa u sameyn karnaa arkidan mar inaan furno, aan bedelno, intaasaan ku sameyn karnaa. Okay, kan hadda waa rectangle, meeshaan rectangle uu ka yahay, kii horena wuxuu ahaa void. Okay, meeshaan waxaan sameyneynaa meeshii oo korontadii wixii lagu soo bixin lahaa. Waxaan dooranaynaa marka kan, waxaan leeyahay edit, waxaan tagaa reference plane-ka, waxaan kasoo furaynaa. Hadda saan haddii loo soo fadhiisto meeshaan, waxaa la rabaa inay furnaato wax yar. Waxaan sameyneynaa marka kow, waxaan soo qaadanaa reference line si meeshay u jirta aan u arko. Reference line-kan, laba reference line. Okay, kan ilaa inta wuxuu u jiri karaa inuu mar walba u jiraan rabaa 500 ama waxaan rabaa inuu u jiro 40 centi camal inuu u jiro mar walba. Waxa uu jiraa 30 millimeter ama 300 oo millimeter inuu u jiraa rabaa, 30 centi inuu mar walba intuu jiro. Okay, kan marka waxaa sameynaya, maadaama hadda aanan bedelaynin, waxaa leeyahay kan okay aan taabis. Okay, void meeshuu ku aadayn waxaan sameynaynaa kanaa soo qaadanaynaa. Okay, leeyahay kan meeqaan ka dhigaynaa marka? Waxaan ka dhigaynaa asina inuu saan u noqdo, waxaan ka dhigaynaa 130 ama millimeter. 130 hataa waa badan tahay, 10 centi bas iskaga dhig. Kadib kan dooro, waxaa leedahay okay. Waxaan sameyneynaa marka meeshaan wax yariis void yariis u sameyneynaa. Waxaan soo qaadanaynaa rectangle. Waxaa leeyahay mar walba inuu centerka ku aadana ma rabo geeskan, wax yar saan usoo bixi. Okay, intaan intaa way badan tahay, waxaan keenaynaa meeshaas ama kadib okay aa leedahay. Boxkan marka hadda muxuu furan yahay? Qaybtaan saan furan, korontadii wixii yaa laga soo bixi doonaa dhow.
Okay, marka hadda aan fiirino boxkan oo dhow. Haddii cabirka aa bedelno, boxkan meesha misbedelaa mise sidiisu ahaana? Waxaan sameynaynaa cabirkan haddaan ba bedelno, 1 meter haddaan ka dhig, fiiri maxuu jiraa inta, 50 centi uu jiraa mar walba. Waxaan ka dhigaynaa 1.5 meter haddaan ka dhigo, 1.65 aa ka dhigay, waa kanaa. Okay, kan markuu saan noo yahay, marka waxaa sameynaynaa inaan u sameyno meeshii oo wax yar saan usoo bixi lahay. Waxaa sameynaynaa marka extension aa soo qaadanaa. Waxaa leedahay extrude, kadib waxaa leeyahay ilaa intaan amalan saara, color gooni in la mariyaa la rabaa dhow. Kadib intaan saaray, waxaan leeyahay kuwan meel walba oo saan ugu xir. Markaasaan ugu xirto, waxaa sameynaya mar labaad box yariis meeshaana ka furay bas, meelihii korontada laga soo bixi lahaa dhow. Okay, kan saan u bixi. Okay, wax yar saan u bixi. Marka kadib meeshaan cabir aa saaray, marka si cabir iskugu jiro. Meeqo hadda? 96 centi waa bedeleynaa meeshaan. Wax yar saan usoo bixi ama offside si oo cabir sax, maadaama ay isticmaalaysid labadan meel offside iska dhig. Offside intaa waxaa ka rabaa 20 millimeter camal, 20 millimeter intana 20 millimeter ka keena. Kadib waxaa leeyahay labadan alignment isku dheh, kan alignment, kan alignment, kan alignment. Okay, meeshaan boxkaan u furnaan doono. Marka dhow boxkaan cabirkiisa see loo controli karaa? Marka waxaa loo controli karaa kan inta ku dhufo, waxaa leedahay ku xir meeshaas intay meeshaan no hal mil haday laga control tahay ay kan iska dhaaf. Waxaa leedahay kan 20-kii centi meesha ku xir, kan 20-kii centi meesha ku xir. Kadib waxaa leedahay okay. Kadib waxaa leedahay save. Waxaa tagtaa marka hal mar 3D gaaga tag. Boxka haddaa soo sameeyay waa kana. Waxaan leenahay boxkan waxaa rabaa marka referencega inuusan wada qaadanin oo qayb ka mid ah waxyariis sentiyaal inuu ka yaraado waa fiicanta, haddii lasla wada qaadi karan. Okay, waxaan leenahay marka meeshaan dhexaan doornaa alignment, meeshaan dhexe waxaan dooranaa kan, kadibna waa ku xiraa. Marka kadib waxaan dooranaa midaan kore, waxaan dooranaa qaybtaas, qaybtiisii kore, sorry, waxaan dooranaa qaybtan. Waxaan leeyahay horta wax yar iyadana banaanka soo bixi content. Kadib waxaa leedahay meeshaan dooro, uu ku xirnaa meeshaas. Waxaa leeyahay horta kan dooro marka ugu horeyso, kadib okay aa leedahay. Kadib qaybtan dhexena dooro. Okay, hadda maxaan sameynay marka? Meeshaan meeshii korontada iyo wixii laga soo bixi lahaa marka haddii loo baahdo. Okay, iyada naftirkeeda inay daboolnaataa fiican. Meeshaan mid oo xirmaya aa la rabaa. Waxaa u sameyn karnaa marka kan hadda inaan saan ku dayno, inaan yareyno ama waa kasii fiican. Ujeedaa boxkan wax yar inuu centerka yaalaa fiican bande, meeshaan centerkeeda inuu yaalo. Okay, hadda maxaa haysanaa? Miiskeena saana ku haysanaa. Marka keliya waxaa noo dhiman inaan cabiradiisa aan bedbedelo. Kan hadda wax walba waa noogu shaqeynaa. Inaan dhahno cabiradiisana haddaan bedelayna, aan dhahno meeshaas aan ku dhufano. Heightkiisa waxaan ka rabaa haddaan 2 meter aan ka rabaa haddaan dhoo fiiri, heightka sidiisa isku bedelaa dhaa. Okay, widthkiisa waxaan ka rabaa haddaan rabo 3 meter aan ka rabaa, waa kana. Haye, wax walba saan isku bedelaa. Marka hadda waxaan ka dhigaynaa marka meeshaan noo soo celi 900 oo millimeter. Kan waxaan ka dhigaynaa 2 meter aan iskaga dhig. Kadib okay leedahay, kan okay. Hadda waxaan ujeedaa waxaa sameynay miiskeen anaga noo gaar ah, anagaa sameysanay kan. Hadda haddaan rabo inaan meelahan oo sharaxaad iyo waxaas aan ugu sameeyo, waa u sameyn karaa. Okay, waxaa rabaa marka hadda kan asoo saane waxaa jirto wax yariis boordo yar inaan ku wareejino. Waxaan tegaynaa asoo saane meeshaan oo reference baleenkaada tag. Waxaa tagtaa, waxaa soo qaadataa marka Sorry, kan hataa maan 3D hataa waa ku sameyn karnaa. 3D ga hataa kaa ku sameynaynaa. Kan waxaan leenahay waa wada dooranaya, waxaa soo qaadanaya sweep, waxaa leedahay kan asinan geesahan ka wada dooro bis, afartaas gees. Markaad soo doorato, okay aa leedahay. Meeshaana profile yaraa ku sameynaynaa. Marka meeshaan markaa imaano, leftiga tag, meeshaana rabaa inaan profile yaraa ku sameeyo. Kadib meeshaan aan doorana, waxaa leedahay profile yar meeshaan igu sameey ilaa inta camal. Waxaan rabaa kasoo qabo inuu noqdo 35 senti camal inuu noqdo. Kadib saana wax yar usoo dejinaa. Waxaan leeyahay inta, sorry, inuu inta imaado. Kadib kan hataa uu badan yahay, waxaa leeyahay kan ilaa inta ku xir, wax yar saan u bixi bis. Okay, kadib linekan soo qaado, waxaa leedahay meeshaan saar. Kadib okay aa leedahay, laba mar okay dheh. Marka hadda maxaa ku wareegsan? Fiiri, waxaa tagaynaa miiskeena. Hadda aan ku laaban, waa kana, waxaa lagu soo wareejiya, ujeedaa ma? Okay, hadda waxaa ujeedaa wax yar profile yariisaa kusoo wareejiya, laakiin profilekan ogaa miiska saan uu yaryahay, waa wax yariisa ku dareynaa. Saan uu dheeryahay wax yar. Waxaan leenahay kan isku xir, kadib okay dhe, laba mar okay sii. Marka sidii hore ku qurux badnaa. Kadib okay aa leedahay, kadib okay. Okay, kan asina border yariisa ku dareynaa soosase. Kan marka hadda maxaa ma khuseeyaa? Marka bayna wixii bedelitaan cabirada ma khuseeya. Marka isla iska check gareyno. Meeshaan imaaw, haddaan ku daro heightka 2 meter haddaan ka dhigo, maxuu sameynaya? Mujeedaa, waa la dhaqaaqay, meeshiisa la tagay. Marka inuu saan ula tagaa la rabaa. Okay, kan border laguma daraa marka. Kadib okay leedahay. Sidoo kale waxaa kaloo jirto si oo heightkiisa oo u maamulo mar walba oo miiska hora. Hadda haddaan topkan wax ka bedelo, very top aaway, qaybta topka thicknesskeeda haddaan ka dhigo 440 millimeter, kan mujeeda wuu kala haraa. Markiina uusan kala harin aa rabaa. Waxaan leeyahay kan labaada waa kala fureynaa. Kadib kan wada dooro, waxaan leedahay alignment. Meeshaan kana alignment ku dhehe, kan kaas alignment isku dheh. Sorry, kow waxaas alignment dhexdaa kan. Kadib meeshaan click sii. Ma ogola alignmentiga. Kan iyo kan alignment ma ogola. Ma kan waa in la xaliyaa. Marka si anglekiisa uu saas u noqdo waa in la xaliyaa. Waxaan tagaynaa marka hal mar alignmentigaan soo qaado. Labadan alignment waa inay isku xirnaadaan. Kadib kan iyo kana alignment, no, kan caadi uu keen marka booskiisa. Kadib okay leedahay. Hadda aan fiirino marka, hadda aan fiirino, haddaan bedelo heightka thiokay, haddaan bedelo awi thicknesskeyga inta 30 millimeter haddaan ka dhigo, inuu la noqdo la rabaa. Waa la noqday, mujeedaa, alignmentigeena waa shaqeeya hadda. Inta haddaan bedelo topkeyga 60 haddaan ka dhigo, waa isla shaqeynayo, mujeedaa. Saasaa laga rabaa marka inay iskula shaqeeyaan. Hadda waxaan iskaga dhigaynaa 50 aan iskaga dhigaynaa meeshaas. Topkeyga waxaa ka dhigaa 50. Kadib okay leeyahay. Marka miiska marka saana u diyaarsan kartaa Revitka markaad joogtid. Wax shay walba adiga u baahan tahay. Waxaan rabaa labadan hadda xariiqmahan inaan iska ilaaliyaa rabaa, xariiqmahan inay meesha ku xiran yihiin inaan ogaado. Waxaan leeyahay join, waxaa soo qaadanaa meeshaasaa dooranaa kaas, waxaan dooranaa kadib kan. Waxaan doortay labadii, saana isku xiray. Labadan inaan isku xiraa rabaa. Kanaan dooranaa, waxaan leeyahay kan igu xir boxiskii. Marka boxiskaas colorkiisa gooniya, marka ma ku xirayn, marka waa iska dhaafeynaa.